Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka mar kale uu ka bilowday dibadbax weyn oo shacabku ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Dadweynaha dibadbaxa dhigaya ayaa dab qabadsiiyey laamiga, iyagoo taayiro gubaya magaalada, kuwaasi oo u badan dumar, caruur iyo sidoo kale dhalinyaro. Ciidamada ayaa saaka rasaasna nool u adeegsanayay dadka dhigaya dibadbaxyada maalintii saddexaad magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa ku hareereysan magaalada, iyagoo ka kala keenay ciidamada jiidda hore ee dagaalka. Dhanka kale, ciidamo hubeysan ayaa maanta xoog ku galay xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Golis, iyagoo ku amray in ay isgaarsiinta hawada ka saaraan. Sawiradan waxay muujinayaan ciidamada oo gudaha u galaya xarunta Telesom, halka qaar ka mid ahna ay ilaalo ka qabteen gudaha xarunta iyo sidoo kale dibadda hore. Tani ayaa ah tallaabo kale oo lagu caburinayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee dibadbaxa dhigaya, iyaga oo kasoo horjeeda tacadiyada ka dhanka maamulka Somaliland. Afar qof oo uu ku jiro mu'adinkii masaajidka Shaafici ee Laascaanood ah ayaa ciidamada Somaliland si toos ah u toogteen maanta. Afartan qof waxaa ka mid ah sidoo kale gabar lagu magacaabo Xamdi oo iyadu ka mid ahayd dadkii dibadbaxa dhigayay. Dhanka kale, waxaa Garowe lagu arkay oo kasoo muuqday kaamarada, muuqaalna iska soo duubay guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Puntland, oo habeen ka hor sheegay inuu hogaaminayo ciidamo ka baxay Garowe, kuwaas oo kusii jeeda Laascaanood. Dhinaca kale, ardayda dowlad deegaanka Soomaalida ee kasoo jeeda dhanka gobolka Sool ayaa dhaliilay xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee Somaliland ay ka wado.
Dhishiike mayna lagu baqdingelinayaa? Dhishiike dadkayaga laguma baqdingelinayo. Dhagax baanu kala horteginaa, insha Allahu tacaala, intayada shacabka.
Wuxuu yidhi nin jiray gooshaashka dhowey safruhu gelinbaxayaane gobolka Sool ragga tegayo fariin gaaban iga geeya. War nimanba haldoorkii gowracaan geed xaraar bixindhe ma gaadina gadiid maalinay gabax ka siiyeene, garhka dhiigga waxaa loogu taray dala ay gooyeene goblanye muxuu Dhulbahanta gebi ahaan biyo gowlo qalan waaye, galiin lagama roone muxuu gaas u bixin waaye baan leeyahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ku baaqay dhankiisa in ciidamada Somaliland ay si degdeg ah uga baxaan Laascaanooda.
Wax ummaddu ay aqbalaysana maaha. Xalka loo baahan yahay waxaa weeye in shacabka reer Laascaanoodna talo degdega ay isugu yimaadaan oo xaajadan maanta taagan ay tala midaysan oo degdega ay ka yeeshaan. Maamulka Somaliland isagaa mas-uuliyadda qaadaya, dadkaa la laayay isagaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay, si aan fidmo kale u dhicin, ka baxa magaalada, guud ahaanna dalka oo dhan ka baxa. Taasi waxay keenaysaa inaan cid damba dhiman. Taasi waxay keenaysaa in waxa weeye la kala badbaado.
Dhanka Puntland ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin, waxaana jiray abaabul ay wadeen dumar dibadbaxyo dhigaya maalmihii u dambeeyey oo ku hor dibadbaxayay ilinka hore ee xarunta uu ka degan yahay magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, halka dhowaana ciidamo ay ka baxeen magaalada oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan goobta dagaalka inay gaareen. Lama oga ilaa iyo hadda mowqifka Puntland ee gobolka Sool oo ah gobol dastuurka ahaan Puntland ka tirsan. Shantii sanaba madaxweyne kasta oo Puntland u tartama waxa uu ololaha uu ku galaa in uu gobolkaasi kusoo celin doono gacanta Puntland. Shalay oo Sabti ahayd xaaladda magaalada ayaa deganeed, inkastoo ay soo gaareen ciidamo fara badan oo dhanka Hargeysa ka yimid. Xaaladdu hadda waa ay kasii daraysaa. Somalilandna waxay go'doomisay magaalada dhan kasta oo laga soo galo, iyadoo ciidamo fara badan ay soo galeen magaalada.